Culimada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa soo saaray kheyradhaan lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Juba iyo Shabeelle, kuwaas oo saameeyey nolosha boqolaal qoys oo ku kala nool gobolada Gedo, Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Waxayna baaq gaara u direen qurbajoogta Soomaaliyeed ee ay ka codsadeen inay garab istaagaan dadka ay haysato hoy la-aanta iyo cunto la-aanta.
Sida aan la wada soconno, waxaa geyiga Soomaaliyeed ka dhacay fatahaado iyo daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay inta badan geyiga Soomaaliyeed iyo waddamada la dariska ah. Waxaa ku geeriyooday dad badan, waxaana ku hanti beelay kuna barakacay boqolaal kun oo u badan deegaanada ku hareereysan webiyada Jubba iyo Daawo oo mara gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, halkaas oo ay biyuhu gooyeen buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo, halka buundada Luuqna ay geysteen dhibaato aad u xoog badan. Sidoo kale waxaa isna webiga Shabeelle ku barakacay, waxaa ka barakacay dadka degan gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Waxaa iyana dhib badan ka soo gaaray gobollada Baay iyo Bakool. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadka ay ama ku geeriyooday fatahaadda iyo daadadka ka dhacay Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay gurmad deg deg ah u fidiyaan walaalahooda ay fatahaaddu saamaysay. Waxaan si khaas ah ugu baaqaynaa culummada Soomaaliyeed, hoggaanka maraakista iyo masaajidada ku yaalla waqooyiga Amerika in laga bilaabo Jimcada ku beegan Nofembar 17-deeda 2023-da oo berri ah masaajidda ugu sameeyaan dhaqaale ururin ama fundraising walaalaha ku dhibaataysan musiibooyinka ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha. Afar, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo bulshada ku nool gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka inay ka qayb qaataan gurmadyada loo fidinayo dadka mood iyo noolba ku waayey fatahaadahaas. Ugu dambayn, waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadkii ku geeriyooday musiibooyinkaas inuu Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, kuwa ku hanti beelayna inuu Allah subxaana wa tacaala bedel khayr qaba uu siiyo.
Haddii aadan wax ka qaban, Ilaahay waa kugula xisaabtami doonaa adigoo qada iyo quraac iyo meelaad seexata hayso. Dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan waa inaan u gurmanno.
Buundadii Baardheere horey u duntay, maanta waxaa duntay oo la xaqiijiyey horey u duntay, laakiin biyaha qarinayay buundadii Buurdhuubo. Buundada Luuqna biyihii baaba ka saramaray. Dhimashada hadda gobolka Gedo 20-kii bay cagaynaysaa. Hiiraanna sidoo kale dhowr iyo toban qof baa ku dhimatay. Baay, Baydhabo oo runtii aad ogtihiin maarata hadda ayadu inuu xataa webi marin baa daadki qaaday. Meelahaasoo dhan waataad maqlayseen Gaalkacyo maaragtay waxaa weeyaan oo hadda aad ogtihiin oo webiba u dhoweyn waxa maaragtay ka socdo.
Aan kacano sidaa lagu dhawaaqay masaajidda iyo suuqaqa iyo meel walba wax weyn baan qaban karaa. Aan istaagno, aan gurmano.
Maanta dad ilmaha ku dhimanayo lugaheena hoostooda, qaraabadeenna iyo ehelkeenni uu ku dhammaanayo, dadkii uu ku baaba'ayo. Marka wax ma cuni karna, waa inaan waxba cunin, waxna cabbin oo inaan seexan ilaa dadkaas wax loo gurmado.
To stand in this time of urgent need to help our brothers and sisters, the Prophet ﷺ reminded us.
Meelaha qaar warbixinta laga keenaya waxaa ka mid ah in dadku ay muddadan hadda usbuuca ku dhow ama ka badan ay hilib ari iyo hilbo basa ku nool yihiin oo waxay dab ku shitaan ay laayihiin, waayo dalku awalba ma lahayn isu socod, ma jirin, transportationka aad buu u yaraa.
Jumcadan berri ah iyo ka dambaysa si emergency ah masaajidda dhammaan ayaan uga codsanaynaa in looga istaago. Gaar ahaan waxaan rabaa fariin inaan u diro masaajidda ku bahoobay Ayaana Islamic Association of North America in ay fuliyaan amarkaas oo ay qaataan jumcadan berri ah iyo ka dambaysa, insha Allahu tacaala, in lagu soo gabagabeeyo.
Marka dadka Soomaalida oo dhan meelaad joogtaanba, culimo iyo siyaasiyiin iyo community leaders, maanta waxaa la rabaa iyo dadka bulshada oo dhan, ganacsatada khaasatan, inaan intaan istaagno oo danqanno aan dadkeenni wax gaarsiino.
Waxaan dhihi lahaa uun mujtamaceenna ka soo maqan dhulkii iyo meelaha dhibaatadu ka jirto, mas-uuliyad gaara ina saaran inaan dadka walaalaheena la danqanno oon u gurmanno, haddii ay tahay in wax loo ururiyo iyo haddii si kale wax lagu gaadhsiin karaba.
More than 300,000 people have been displaced. Water is so high that it is running in some places up to 10 feet. Okay, many of us here, no one here is in a 10 feet tall. Okay, the average tide here maybe somewhere between 5.7 and 5.8. Okay, we would have all drowned.
Baaqaan kasoo yaray qurbo joogta ayaa ku soo aadaya iyada oo xukuumadda Danqaran ay u saartay guddi wasiiraha, kuwaasoo u kurgala xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolada dalka ay saameeyeen fatahaaduhu. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.